Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobey oo warbixin ka soo saartay dakhliga kooxda Al-Shabaab kadib dagaalkii dhaqaale ee ay ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu odayga ka ahaa. Waa daawan doontaan warbixin soo baxday ayaan halkan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Dakhliga guud ee kooxda Al-Shabaab imise ayuu iminka marayaa? Imise ayuu taagan yahay? Ma ku filan yahay oo ma kusii dagaalami karaan? Faahfaahin ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey saddex caqabad oo waaweyn oo Soomaaliya ku horgudban waqtigan la taagan yahay. Haddaba halkan ayaan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo magaalada oo gubanaysa, dhaawacyo qaar oo xaaladooda lagu dabiibi waayey Laascaanood oo Muqdisho la keenay. Isbitaalada waaweyn ee Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa. Waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka ayaa laagaray saaxiib, sii faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ka soo saartay dakhliga guud ee kooxda Al-Shabaab kadib dagaalkii dhaqaale ee ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dakhliga guud ee kooxda Al-Shabaab uu kordhay sanadkii 2022, inkasta oo dowladda ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo bilihii dhowaa. Warbixinta oo la faafiyey Arbacadii ayaa lagu sheegay in kooxda ay sanad kasta soo xareyn karto 150 milyan oo dollar oo ay u adeegsato miisaaniyadeeda, sida hubka ay soo iibsato iyo mushaarka ay siiso mintidiinta. Sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay, dakhliga Al-Shabaab ayaa kasii kordhay 100 milyan oo dollar sanadkii 2021, wuxuuna gaaray 150 milyan oo dollar sanadkii 2022, taasi oo kooxda u sahashay in ay 25% kordhiso hubka ay soo iibsato. Al-Shabaab ayaa hub lagu qiyaasay 24 milyan oo dollar kasoo iibsatay dalka Yemen ee dagaalada ay la degeen. Al-Shabaab ayaa inta badan dakhliga ka ururisa shacabka ku hoos nool deegaanada ay maamusho, iyadoo u adeegsanaysa hanjabaad, cabsigelin iyo ciqaab. Waxay sidoo kale canshuurtaa ganacsiyada magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ganacsiyada uga digtay in ay maalgeliyaan kooxda Al-Shabaab, haddii ay noqon lahayd in ay ka cabsanayaan iyo haddii ay ogolaansho ku bixinayaan. Hase yeeshee ololahaas oo bilowday qeybihii dambe ee sanadkii tegay ayaan weli saameyntiisa markaasiba muuqan. Bishii Disembar 2022, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la xiray 250 banki akoon iyo 70 xisaabaad mobile oo lala xiriiriyey kooxda Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartamihii sanadkii tegay bilowday dagaal aan waxba loola harin oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo kooxda laga saaray deegaano badan oo ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Hase yeeshee si kooxda looga wada guuleysto, waxaa qasab ah in uu guuleysto dagaalka dhaqaale, sida ay qabaan taxliiliyaasha amni. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kooxda ay haysato dagaalyahano lagu qiyaasay 7,000 ilaa 12,000. Dagaalkii dhowaanahan socday ee dowladda ku sheegtay ama ku sheegatay dilka in ka badan 3,000 oo dagaalyahan. Hase yeeshee cadeymaha ay dowladda soo bandhigtay ee lagu taageeray sheegashadaas ayaan xooganayn. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waa maraynaa, markaana dhinaca kale aan abaarno. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey saddex caqabad oo waaweyn oo Soomaaliya ku horgudban waqti xaadirkan oo uu isaga madaxweynaha ka yahay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay doorashadii dalka mar kale 15-kii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2022 ayaa shacabka Soomaaliyeed u faahfaahiyey qodobadan, isaga oo shaaca ka qaaday. Waxa uuna sheegay caqabado inay ku yihiin Soomaaliya oo markaasi xal ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey meertada 46aad ee Golaha Sanduuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha IFAD ayaa shaaciyey in dalkeenna ay ku horgudban yihiin saddex caqabadood oo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caqabadahan saddexda ay Soomaaliya ka hor istaagsan yihiin in ay gaarto isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Saddexdan caqabadood oo uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala ah dagaalka ka socda dalka, isbeddelka cimilada iyo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, sida uu ku sheegay khudbadiisa meertada 46aad. Arrinta dagaalka, sidaan horey idinkugu sheegay, waxaa naga go-an sidii aan usoo afjari lahayn argagixisada caalamiga ah ee ku sugan dalkeenna, annaga oo mid ah oo kaashanayna saaxiibada caalamiga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed waxay ajiibeen baaqa dowladooda ee ah inay dowladooda ku garabsiiyaan sidii looga guuleysan lahaa sharta argagixisada, waxayna isku daba rideen taageero iyagoo si firfircoon u garab taagan ciidanka dowladda si loo xoreeyo deegaanadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xusay in deegaanada laga xoreeyey ay ku jiraan dhulbeereed oo u baahan maalgelin, taasi oo uu rajeeyey inay taabagal noqon karto. Sababaha keenaya in iyadadiilada aan qabno ay sareyso way badan yihiin, balse barnaamijka deyn cafinta ayaa safka hore kaga jira, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntiina sheegay inay ka dowlad ahaan rajo weyn ka qabaan in gunaanadka sanadkan la gaari doono deyn cafinta Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Waxaan rajeyneynaa in arrintani horseedi doonto maalgashi hor leh oo isugu jira mid maxalli ah iyo mid caalami ah oo lagu sameyn doono waaxdeena cuntada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay ku jiray safaro wadamada caalamka uu ku tegay oo uu kaalmo ugu raadinayo Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dalka ka soconaya ee lagu dabargoynayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu abaarno, madaafiic ayaa lagu garaacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in saakay aroortii hore tiro madaafiica lagu garaacay qeybo ka mid a gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taas oo cabsi xoogan ku beertay dadka deegaanka. Ku dhowaad ilaa shan madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen bartamaha magaalada, gaar ahaan xaafada ay degan yihiin dad shacab ah, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Weerarkan loo adeegsaday madaafiicda ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada Somaliland oo weli dagaal kula jira ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaas. Sidoo kale waxaa magaalada laga maqlay rasaas teelteel ah oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee isku hor fadhiya magaaladaas. Xaaladda ayaa haatan sidii hore ka degan, inkastoo dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemayo magaalada Laascaano iyo duleedkeeda, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa kasoo horjeeda ee dadka deegaanka. Dhinaca kale waxaa socda dadaalo la doonayo in lagu kala qaboojiyo xiisada labada dhinac si ay u dhaqan gasho xabad joojintii ee horey ugu dhawaaqday Somaliland. Dagaalka Laascaano ayaa kor u dhaafay ilaa 10 cisho, kaas oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale barakac sameeyay dadka deegaanka.
Kuwaas oo ay haatan soo wajahday xaalad adag oo nololeed, maadaama aysan haysan hooy iyo wax ay cunaan. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaaladaas. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka kala socoteen. Nabaday.